Inaan meeshaan aan iskugu imaadnay annagoo waxa weeye iskugu imaadnay raashinkan waxa weeye inaan xereg ka jarno oo waxa weeye dad waxa weeye marka iyada ugu deeqeen dadka walaalahooda oo dhibaataysan.
Hundreds of hunger-stricken households in Wajir East Sub-County are set to receive relief food from the Sultan Aid Program to cushion them from the biting effects of famine caused by ravaging drought in the region.
Anigoo ah Sultaan Cabdulaahi, inaan shaqadan dadkii qabtay aan ka qayb qaato ka mid ahay. Raashinkanoo waxa weeye looga talagalay dadkii abaaraha ay ku dhaceen oo masaakiinta ahay oo gaar ahaan baadiyaha ku noolaay, dadkaasoo waxa weeye soo qaxay oo soo barakaceen, baadiya ka soo barakaceen oo tuulooyinka iyo magaalooyinka usoo barakaceen. Dadkaas qaarna baadiyaha ku hareen oo aan awood ay kusoo barakacaan ama ay ku imaadaanba aan lahayn. Annagoo waxa weeye hore u codsannay dadka ayaga in la kaalmeeya oo la garab qabto oo loo hiiliya.
My name is Ugas Ahmed Wardere. I'm the coordinator, Sultan Aid Program. This morning, we are privileged to launch a drought mitigation program funded by the community and other well-wishers through a community-based organization hereby named as Sultan Aid Program. The launching program entails helping the needy people amongst us who are affected by the drought. As you are aware, the last few months, this part of the country, that is the northern part, specifically Wajir County and its environs, it was affected severely by the droughts, and several people have lost their livelihoods. And as we are speaking, the people you see around and many others who are in different places have lost their livestock, and they have moved to the nearby centers as IDPs. So to mitigate that and to help those people who are in need of our assistance, Sultan Aid Program, through its organizers, has fundraised and solicited for funding on different measures, one of it being family or community contributions, and also seeking help from other well-wishers.
The relief food will be distributed to 400 households according to their vulnerability as part of the organization's effort to mitigate the effects of drought.
I'm happy this morning to have attended the launch of food and non-food items organized by our Sultan through the Sultan Aid Program. This is a very noble initiative, and if we go by this, I believe we will reach many people. And I want other well-wishers, friends, professionals.
Through our tireless efforts, we were able to gather some good amount of money that which we have used it to buy rations for those affected by the drought. And I'm happy to mention today that over 400 households have benefited from this program, whereby they were issued with food items, food and non-food items, and some other assorted items.
Sultan Abdullahi said he has received 400 bags of maize flour, 60 bags of sugar, 12 bags of tea leaf and other non-food items as part of organization's commitment to fight hunger and starvation across the country.
Waxoogay raashiin ah inaad Ilaahay gacanta noo soo geliya ee ay ka mid tahay raashinka la yidhaahdaa ugaalida oo marka iyada dhinacayga taalla oo ka koobneed 400 oo kiish oo ugaaliga ka kooban, iyo 60 marka iyada ee loor ama 60 marka iyada bags oo sonkor ah ka kooban, iyo marka iyada shaah ama caleen ama majaani aan idhaahda oo 10 kartoon ah. Kartoonkiina marka gudihiisa ayaa 100 200 oo xaba ay ku jirta, iyo dhar waxa weeye ay ku deeqeen marka bulshada inteeda kale community ay ku deeqeen, oo marka iyada halkaa yeela dharkaa waa ka halkaa yeela, sonkorta iyo majaaniga iyo boonshadiiba halkaasay wada yeelaan. Ayaa Ilaahay gacanta noo soo geli. Marka iyo waalal biyo lagu shubta iyo boorsado markay dhar la gashada, waxyaabahaas ayay marka ay ku deeqeen dadkii muxsiniinta ahay.
I'm gratefully thanking the Sultan AIDS program for today. In fact, it is a great day with a great donation. I would like to thank the Sultan for the donation.
And the help he has done.
Intan maanta Ilaahay intaan aadna karsiiyay, Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Inta noo colcolaadiyaan ku mahadinaynaa. Inta wax bixisay oo dhammaan aan ku mahadinaynaa, dal iyo dibidba. Waxaan leenahay wixiina Allah barakeeyo. Ilaahay maarata xoolo barakaysan oo iimaan loo maarata uraad Allah idin siiyo.
Aad iyo aad aan u mahad celinayaa CPO 1 Sultan Abdullahi Aid Program iyo inta ka qayb qaadatay oo dadkii dal iyo dibadda wala joogay oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, professionalska, haweenka. Aad iyo aad aan u mahad celinaya oo weyn yahay Sultan Cabdullaahi. Waqtigan oo waqti xasaasi ah, waqti abaar la joogo, dadka ay oon iyo haraad ay u dhammaanayeen oo maanta la godoonsiinaya raashin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Quraisha Ali, Alpha TV, Wajir County.